Suuqyada dharka iyo carwooyinka ku yaala magaalada Burco waxaa si aad ah looga dareemayaa mashquul iyo diyaargarow xooggan oo la xidhiidha maalinta ciidda oo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin. Dadka ayaa waxay isku diyaarinayaan maalinta ciidda, waxaanay gadanayaan huga kuwoodii ugu dambeeyey uguna bilicsanaa, iyagoo waalidiintuna sidoo kale caruurta u iibinaya dharka ciidda iyo agabka ay ku ciyaari lahaayeen maalmahan. Saaxadda suuqyada kala duwan ee magaalada ayaa laga dareemayaa saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 dhaqaalaha iyo samxadda suuqa. Sidoo kalena abaarta ayaa iyaduna qayb ka ah dhaqdhaqaaq yaridda suuqyada, walow ay hadda si wanaagsan roobabka gugu uga curtay dalka. Qaar ka mida ganacsatada suuqyada magaalada Burco ayaa nooga waramay habsami u socodka suuqa iyo saameynta xanuunka iyo abaartu ay ku yeesheen, iyagoo sheegay inay si wanaagsan dadku ay u iibsanayaan alaabta.
Anigoo ku hadlaya magaca mulkiila Carwadka Company, ahna guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, marka hore waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan ciidda barakaysan ee Ciidul Mubaarak. Haddaan ka warramo xaaladda sanadkan ciidda, alxamdulilah, kolley waxaan dareemi karayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka Togdheer, dhammaan bacadlayaashana ka warhaya, ciiddanu aad iyo aad ba wanaagsan tahay, jawigu waa wanaagsan yahay, alxamdulilah, barwaaqa lagu jiraa, roobkii gugaa da'aya, caafimaadku aad iyo aad buu wacan yahay. Runtii waxaan dareemayaa in aad iyo aad iib ku soconayo, suuquna wacan yahay. Waxaana kaloo dareemayaa, insha Allah bidillah karim, aan ku horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayaa, shanta cashee dambe inaan samayn doono discount 20%-a si aan uga faa'iidaysto ciidda Rabadaan ee barakaysan awgeed macaamiisheeda meel joogtaba.
Ciidkan maanta aynu joogno, bishan Rabadaane barakaysan oo gebagaba ah, laajligeed suuqa iidihii hore iyo iidkan aad iyo aad bay u kala duwan yihin, faqri weyn oo udhexeeya, taasoo sababteedu tahay oo uu kahortag ballaadhan sameeyey xanuunku, taasoo meelo wadamo badan oo laga keeni jiray dharka ay xanimeen. Sida laajligeed aanu hayno maryo cusub oo tayadooda u sarrayso, haddana aanu waddamo kale laga soo qaaday, sida hadday noqoto Turkiga.
Waxa weeye waxaa la galay ciidkii baa la gelayaa, bishii baynu sii sagootiyeynaa. Dhaqdhaqaaqa suuqu waxa weeye horta dee sidiisii horena maaha. Adduunyada coronavirus baa xaggii dhaqaalaha saameeyey, xagga kale innaga dalkeenina gaar ahaan abaar baa ka dhacday, xoolo ku nool baynu ahayn, xoolo dhaqota siba gobolka Togdheer. Dee dalka kolleyba xooluu ku noolaa yeelkadeeda, haddana waa la ciidayaa unoo dee farxadda eeg, farxadda iyo caafimaadka ayaaba adduunyada ugu qaalaysan.
Meheraddan magaceedu waa Gallad Style. Meheraddan waxay ku taallaa gobolka Togdheer. Waxay u furan tahay dhallinyarada, waayeelka, cid walba waxa weeye danaynaysa waxa weeye maryo fiican oo tayo leh. Runtii waxa aanu u haynaa dhallinyarta iyo waxa weeye dadka danaynaya inay si fiican u ciidaan maryo tayo leh.
Ciidda si fiican bay u socotaa, dadku si fiican bay u ciidayaan, koroonihii waa laga raystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa ciidalfitriga si fiican bay dadku alaabta iibsanayaan. Goob isteelna dadka hamoogaanina waa leeyahay.
Ciidan iyo iidihii hore wax weyn oo faraq uma dhexeeyaan, laakiin markaad eegtid alaab ahaan, alaabtii sanadkii hore waxay ahayd China ahayd China. Alaabtan waa Tukri. Sirwaalkan aan hayo matalan waa Tukri, sirwaalkan waa Tukri, shaararkan waa Tukri, kabahan waa Tukri. Dowlad islaamaa samaysay oo tayale oo quality leh, qiimo ahaanna waa qiimo jaban oo macquula.
Dee suuqu imika bilaabmay, imika ilaa 15-ka bisha wuu soconayay, ma garanaysaa? Si wacan baan u soconayay, waan wacan yahay, aad buu fiican yahay.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland,